Liverpool iyo Brighton oo cayaar aad aad u xiiso badan dhex martay iyo kooxda Chelsea oo 2-0 uga adkaatay Everton. Haddii aan u leexdo dhanka Liverpool, Liverpool 1 daqiiqa markay socotay ayaa kubad ay qaladay kooxda Brighton ayuu xarqin 18-ka gudaheeda ka helay, uuna raacsiiyey. Runtii gool aad iyo aad u qurux badan ayuu ka dhaliyey kooxda Brighton. Hase yeeshee goolkaas markuu dhaliyey Ekitike kadib waxaa awood la soo baxday kooxda Brighton. Waxaana la soconnaa kooxda Liverpool inaysan haysan cayaaryahano oo garbaha ka dheelo, inta badan ay u badnaayeen cayaaryahano dhexda ka dheela inay u badnaayeen, oo Mac Allister, Curtis Jones, Szoboszlai, Florian Wirtz, Ekitike keliya inuu hore ka jiray oo wax geesaha kubadda ka keeni kara inaysan jirin. Kadibna kubadda waxaa la wareegay kooxda oo Brighton ayaa la wareegto. Brighton laftigooda cayaartooda markaan fiiriyo, cayaaryahanada dhexda u joogay Hazlewood iyo cayaaryahanka Baleba, runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican ahaayeen, iyo cayaaryahanka midigta saarnaa lugta bidixda ku cayaara Minteh oo asna aad iyo aad u fiicnaa, inkastoo dhinaca kale oo bidixda aysan cayaaryahankii Ruto iyo Garuda aysan wax weyn aysan soo kordhin, haddana kuba isku dhidhiibidooda aada u fiicnaa, khaasatan labada cayaartooy ee difaaca ee dhexda uga dheesho Brighton, kuwaasoo kubad soo wadida iyo kubad dhiibidda aad iyo aad ugu fiican. Oo waxaan la soconaa cayaaryahanka Van Hecke inuu kubad wadida aad iyo aad ugu fiican, inta badanna oo weerarka uu ka qayb qaato oo uu cayaaro sida nambarkii lixaad. Markay culays saareenna waxaa dhacday in cayaaryahankii Gomez oo Liverpool oo ka dhaawacmay oo la bedelay, taasna Saalax la keenay. Saalax markii la keenay, kooxda Liverpool ayaa soo xoogeysat oo Saalax aad iyo aad ugu dheelay, oo dhinacaas nambarka labaad oo cayaaryahanka Turkiga ayaa Brighton u saarnay Katogoglu. Kadibna Saalax ayuu aad u ilaalinaya oo masoo baxayn. Markii hore weerarka ayuu ka qayb qaadanaya, Saalax markuu yimidna aad iyo aad u soo xakameeyey. Saalaxna runtii maanta aad iyo aad u shaqeeyey, oo waxaan qabaa Saalax inay ahayd inuu gool ooba dhalayba, gool oo Chiesa usoo dhigay inay ay kor ka martay, inkastoo goolka labaad Ekitike u dhaliyey oo asiga koona kusoo gamay oona madax ku dhaliyey Ekitike, haddana Saalax wuxuu maanta lahay inuu gool ou dhaliyana wuu u qalmay, laakiin taas maysan dhicin. Oo runtii aniga maanta Liverpool markii la dhaho man of the match waxa loo yaqaan Ekitike ayaa iska lahay oo aad iyo aad u cayaaray. Waxaanan isleeyahay Ekitike nambarka sagaalaad asiga ayaa sii hayso doona, sababtoo ee markaan fiirino cayaaryahanka Alexander Isak markii la keenay wax weyn oo dhaqdhaqaaqa mausan sameynin, mana u eka cayaaryahan oo fit ah ama diyaarsan uma eko. Wuxuu u baahan yahay, isleeyahay, dhowr cayaar in la cayaarsiiyo, laakiin Ekitike runtii orodkiisa iyo dhirirkiisa intaba uu ka faa'iidaystaa, touchkiisana aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Maantana Liverpool waxaan dhihi karaa waxaa aad iyo aad u cayaaray Curtis Jones oo dhexda ka dheelayay. Runtii waxaan qabaa inuu cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, inkastoo markuu dhaawacmay Gomez, Szoboszlai nambarka labaad la geeyey, ninkaana uu naqday dhexda Curtis Jones oo aad iyo aad u cayaaray, dhexdana si fiican uu maamulay, inkastoo kooxda Brighton laftigeeda cayaaryahana ay keentay oo Mitoma oo cayaaryahan aad iyo aad u fiicana inay gadaal ay ka keenaan, inkastoo aan isdhahayay haddii intaan cayaarta la bilaabin hadday ku bilaabi lahaayeen cayaaryahankaas Liverpool dhibaato ayuu u geysan lahaa. Mitoma waa cayaaryahan aad iyo aad u fudud, una fududahay inuu xarqin 18-ka si fudud kusoo galo, kubadaha one two-gana aad iyo aad u cayaaro. Asigii Minteh labada dhinac haddii la kala saari lahay, waxaan qabaa Liverpool in culeys la saari lahay. Laakiin Brighton runtii Brighton tii hore ma aha, oo dhexdooda iyo geesaha waxaa isku xiri jiray Joao Pedro. Joao Pedrina wuxuu ka aaday dhankaas iyo Chelsea ayuu ka aaday. Marka Brighton runtii waxaan qabaa in ay cayaar ay soo bandhigtay, laakiin cayaar weyn mahan. Goolkii labaad ayaa dilay oo rajadeedii meeshaas ku niya tiray, inkastoo cayaaryahankii Swedishka Ayari oo laftigiisa dhexda la keenay oo aad iyo aad u cayaaraya, haddana maysan awoodin. Oo Liverpool runtii waxaan qabaa inay guul gaarta, laakiin xooggii la filaya oo ka muuqday maysan jirin, oo garbo badan maysan, oo Gakpo oo ka dhaawacnay, Saalaxna waatii oo gadaal oo ka yimid. Marka Liverpool waxaan fili doonaa Saalax, inkastoo taageerayaasha aad iyo aad ugu sacbiyeen, magaciisana ay ku heesaayeen, oona meeshaas loo maleeyay inuu macsalaamaynayo, ana waxaan isleeyahay sanadkan wuu sii joogi doonaa ayaan isleeyahay, sababtoo eh cayaaryahano badan oo fiican oo geesaha ka dheela ma haystaan.
Ma ogi haddii laba cayaartooyo kale ay keeni doonaan oo Saalax booskiisa bedelo, laakiin Liverpool cayaartooydooda waxay u badan yihiin cayaaryahano badan oo dhexda ka dheela ayay u badan iyo laba number 9 oo Ekitike iyo cayaaryahankan kale Alexander Isak oo labadaba nambarka sagaalaada. Waa laga yaabaa inuu labadooda hore dhigo, kadibna afar cayaartooy dhexda oo dhexda dhigay, afarta difaaca. Taas nidaamkaasna inuu ku dheelo waa dhici kartaa. Saalaxna runtii ma qaba keligiis inuu Liverpool oo qaldanayo, kooxda dhan ayaa aad iyo aad u liidatay. Saalaxna xilligii hore Alexander Isak ayaa, Alexander Arnold ayaa kubadaha ka gaarsii jiray, goolnu dhali jiray, taas ayaana keeni jirtay. Henderson iyo ciyaaryahano fiican oo dhexda ka dheelina way haysteen oo dabooli jiro, soo naqashadiisa wax dhibaataa maysan ku qabin Liverpool. Laakiin hadda qaabkii u dheelaysa ayaa isbedelay. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in la arko Saalax inuu mararka qaar uu soo haro, uusan difaaca soo dabagelin. Laakiin waxaan isleeyahay Saalax hadduu number labaad oo fiican iyo number sideedaad oo ag taagan oo helo, waxaan qabaa inuu goolal uu dhalinayo. Haddana maanta oo cayaar aad aad u fiican soo bandhigay, difaaciisana uu soo raacayo, dib u soo naqanayo. Si kastaba haatee, dhanka Chelsea haddaan u dhaqaaqno, Chelsea iyo Everton ayaa wada cayaaray oo kubad aada u qurux badan oo Gusto Malo oo difaaca ka dhex bixiyay ayaa Cole Palmer oo dhaliyay. Cole Palmerna waa la soconnaa cayaaryahan aada u farsamo badan inuu yahay. Maqnaashihii Chelsea oo ka maqnaanay inay dhibaato u ahayd oo meeshaas gool aada u qurux badan uu ka dhaliyay. Hase yeeshee Garnacho ayaa fursad kale xariiqin 18-ka hel, kaasoo goolhayaa oo kubadda ka leexsaday, shabaqoo eberana kubadda banaanka ay ka martay. Fursad kalena Garnacho runtii wuu helay, wuuse ka faa'iideysa waaya. Laakiin cayaaryahankii Gusto Malo oo kubadda u dhigay cayaaryahankan Palmer ayaa laftigiisa Joao Pedro kubadda oo gees ka soo dhigay ayuu u dhigay uuna dhamaystiray. Chelseana waxaan qabaa cayaaryahankii ugu fiicnaa maanta inuu ahay Gusto Malo, kaasoo nambarka labaad ka dhilay, kubadna dhigay, kubadna dhaliyay. Chelseana waxaan isleeyahay ma aha koox si joogto ah u guuleysan karta. Taas daraaddeedna waxaan fili doonaa in ay ka fikirto kaalinta afraad keliya ay ka fikirto, aysan ka fikirin inay horyaalka ay u tartanto. Haddii aana u leexdo dhanka birito, City iyo Crystal Palace. Crystal Palace waa la soconaa, waa koox saddex difaaca ku dheesho iyo afar dhexda ayay ku cayaartaa iyo laba hore. Marka laakiin ayaga waxay aad iyo aad u fiican yihiin ay ka dagaalamaan garbaha ayay ka dheelaan, oo nambarka saddexaad ayaa aad iyo aad u dhaqaaqo, oo kubadda markay gooyaan cayaaryahanadaas ayaa laga gaarsiiyaa oo xariiqinta 18-ka ayay kubadda kusoo ridaan. Cityna waa la soconnaa inay Real Madrid oo koox aada u weyneed inay kasoo adkaato, niyadooda aad iyo aad u fiican tahay, una muuqato in City ay isqabsatay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, inkastoo usbuuc ay soo dheeleen ay daalan yihiin, iyo cayaarsii doonaa, waxmuu kala bedeli doonaa? Ma u malaynaya cayaaryahano badan oo bedelay inuu haysto, khaasatan dhexda oo Nico Gonzalez dhexda keligiis ayaa ka jooga, oo Kovacic iyo cayaaryahankii kale Rodri labadaba waa dhaawacan yihiin. Tijani waa laga yaabaa inuu cayaarta oo cayaarsiiyo. Cayaaryahankan kaleo Faransiiska Cherki runtii wacdare ayuu la soo baxay iyo farsamo iyo technique. Hase yeeshee waxaan isleeyahay maadaama ay bannaan ku dheelayaan waa dhici kartaa inuu fadhiisiiyo, way dhici kartaa. Laakiin anima u malaynaya 11-kaas ayuu keeni doonaa, oo 11-kan hadda uu cayaarsiinaya waxaa u malaysaa inay isu qabsadeen, ay aad iyo aad isu fahmeen ayaan isleeyahay. City hadday beri guuleysatana, waxaan fili doonaa markaas horyaalka inuu ka dhexey doono Arsenal iyo City inuu ka dhexey doono ayaan fili doonaa. Cityna waa soo kabsatay. Cityna waa kooxda keliya oo xilligii Premier League 15 cayaar, 10 cayaar isku xigo guuleysan karta inay ahayd. Laakiin hadda Citydii hore oo guul isdaba jooga gaari karta ma jirto, inkastoo mar walba markii la dhaho City way soo kabsatay, in Everton ay ka badisay, in ay ka badisay kooxdii Newcastle ay ka badisay, in Tottenham ay ka badisay. Laakiin hadda maadaama Real Madrid oo sagaal cayaartoy ka dhaawacnaayeen, difaacna u badnaayeen, in ay kasoo adkaadeen, khaasatan waxaa ugu darnaa in Mbappe oo weerara hadduu joogi lahay xaaladda siday tahay ma ahaleyn. Marka berito siday adig kula muuqataa? City Crystal Palace ma ka adkaa kartaa? Crystal Palacena waa la soconnaa in ay aad iyo aad isu qabsatay, koox aad iyo aad u fiican oo weerarcelinta ku fiicanna inay tahay. Mateta oo nambarka sagaalaad oo Faransiisa ayaa u jooga, oo nin xoog leh, kubadahana la galo, orodkiisana muxuma, inkastoo aad u dheereen haddana meel fiican ayaa looga bixiyaa, oo waxaan qabaa inuu fursado Mateta oo heli doono. Haalandna waa dhaliyo weyn, waa la soconnaa, keligiisana wax ma dhali, oo City hadda waxaa u malaysaa kooxda badankeed inay gool dhalin ay bilaabeen.
Marka waxaan isleeyahay beri hadday City soo adkaato, horyaalka waa furan yahay oo labadaas koox ayaa ku tartami doona. Kooxaha kalena kama fogo, Chelsea ma fogo, Crystal Palace naftigeeda ma fogo, kooxdan Aston Villa lafsaanteedana ma fogo. Marka Premier League aada layskugu dhadhow yahay. Marka adiga haddii beri City ay badiso, horyaalka ma furan yahay? Sideed isle?